Dhakhaatiirta waxay ii sheegeen gabadhan maskaxda laga hayaa, meeshaanne wax ma loo qaban karo. Isbuucii laba mar camal ayuu qalal kusoo boodaa, waa qalalay ilaa laga duro oo cirbad suuxdin ama xanuun baabeel lagu duro moogay ma istaagaysa.
Dhibane Ilhaan Cali Muuse waa gabar ku nool magaalada Muqdisho oo ku dhowaad muddo 18 sano ah la xanuunsan cudurka ay Soomaalida u taqaana qalalka. Ilhaan waa qof aan ogaalkeeda joogin oo aan ka warhayn xilliga ay ka imaaneysa saxarada ama kaadida. Cali Maxamed Muuse oo ah aabbaha dhalay dhibane Ilhaan wuxuu ii sheegay inaysan codsan karin xitaa haddii ay u baahan tahay cunno. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in isbuucii laba mar kusoo boodo cudurka qalalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad iskale Ilaah. Midda labaad waxaa mahad iskale Somali Cable oo maanta isoo booqday oo Ilhaan xanuunkeeda wax igala qaybsanayo. Haddii xaaladeeda guud aan ka warramo, Ilhaan iyadoo oo 5 bil jirta ay xanuunka kusoo booday. Marka haddana waxaa jirtaa 18 sano. Marka Ilhaan waa qof iska xanuunsan oo iska jiifta, wax aan cunayn, waxay si aan ku dhehaynin, bahal kusoo socda xataa aan ka cararaynin, oo marwaxadaas ay ku joogtaa, aan kuleel adkeysan karin oo iska oynaysa, oo isbuucii laba mar ama saddex mar lagu soo boodayo, qal lagu soo boodayo ilaa lagu duro cirbid hurdo iyo xanuun isku jiro. Ma aamusaysa mana fadhiisan, qalka wuu soconaale. Marka Ilhaan xaaladeeda waa sidaas. Gudahana wax ma loo qaban karo oo isbitaal baa geeyey. Aniga waxaan ahay qof kaligiis ah oo yani idmaan waardiyaa mase wax baan u raadiyaa. Marka qof noolna lagama tegi karo, dad nool yani jiifanayso kaniin hurdi ilaa laga sii maba seexanaysaba, waa qaylinay, waa qalalay, kuleyl hadday dareento way oynaysaa, hadday baahan tahayna wax isima ku dhehaysa, hadday xaaraayo xaaray ahay ma ku dhehaysa, kaadi ahay ma ku dhehayso, waana qof weyn. Marka xaalkeeda waa sidaas. Dhakhaatiirta waxay ii sheegeen gabadhan maskaxda laga hayaa, meeshaanne wax ma loo qaban karo. Isbuucii laba mar camal ayuu qalal kusoo boodaa, waa qalalay ilaa laga duro oo cirbad suuxdin ama xanuun baabeel lagu duro moogay ma istaagaysa.
Waa tahay. Ilhaan waa gabadhan aada ujeedaan oo muddo 18 sano xanuunsan. Cali Maxamed oo ah Ilhaan aabaheeda wuxuu ii sheegay inuu qoyska uu ku tiirsan yahay isaga, isagana uu kor fadhiyo habeen iyo maalin Ilhaan. Mararka qaar haddii uu helo qof oo kaga tagana uu qutulyoonkii iyo uu raadiyey maalinkaas. Qoyska oo danyar ah waxaa loo sheegay in gabadha gudaha dalka aan waxba loogu qaban karin, islamarkaana dalka dibadiisa in wax loogu qaban karaa. Ilhaan aabaheeda wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladdaba ka codsaday inay soo caawiyaan.
Wallaahi waxaan ka codsanaa madaxda Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo intuu Ilaahay hanti siiyey aan ka codsanaa inay wax igu kaalmeeyaan oo gabadhan caafimaadkeeda, caafimaadka Ilaaha haayo, laakiin dadaal Ilahay ku yiri soo maha. Taleefanka waa 7455316, 7455316.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.